Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay xoogga saareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isaga oo ku baaqay in guud ahaan laga qayb galo. Axmed Fiqi ayaa sheegay in dhabaha keliya lagu gaari karo isdhexgalka bulshada, sida in la qabto tartamada ciyaaraha, in xoogga la saaro dhinaca amniga oo lafdhabar u ah in dadku isugu tagaan goobaha loo asteeyay. Dhinac walba ayuu u soo jeediyey inuu doorkiisa ka qaato adkeynta nabadgelyada oo ah halka laga qiimeeyo ama laga eego dal waliba. Sidoo kale waxa uu sheegay in la'aanta nabadgelyada aanay suuragal noqon karin waxyaabo badan oo loo baahan yahay. Kusoo celcelinta ciyaaraha ayuu ku sifeeyey inay meesha ka saarayaan qaraxyada, islamarkaana dhalinyarada ay ka helayaan baraarug fiican oo ka weecinaya inay ka qayb noqdaan qalalaasaha, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Abaalmarinna waa yeelataa. Qaybtii abaalmarinta ayaa caawa lagu jiraa. Qaybtii eedeynta meelo badan baa lagu soo sheegay. Abaalmarinta qaarkeed madaxweynaha baxshay, laakiin qaybtii abaalmarinta gaar ahaan ciidamada amniga ee suurtogeliyey hawshaasi inay qabsoonto, oo saraakiisha halkan fadhido qaarkood ku dhaawacmeen, qaarkood maaragtay duruufo badan ay ku qabsatay meeshaas, iyo howlwadeennadii kale ee voluntariga dhallinyaradii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka socotay ee wacyigelinta iyo kala nidaaminta, kuwii brotocoolka, intaas inaan laga tegin, iyo rag iyo dumar kaleba oo shaqo fiican meeshaas ka qabtay, caaway in la xuso oo la abaalmariyo. Runtii waxay ku jirtaa in dadkii shaqadaas fiican qabtay sanada soo socota haddana loo baahan doono. Inta ciyaaraysa keliya aysan ahayn, inta maaragtay garsoorayaasha keliya aysan ahayn, tababarayaasha keliya aysan ahayn, laakiin shaqada rasmiga waxaa suurtogeliyey inta hadda halkan fadhida oo caawa lagu abaalmarinayo ayaa suurtogelisay. Dhammaantiinna caaway runtii waxay idiin tahay waxa ugu wanaagsan oo laysi siiyo adduunka hadda, magac iyo mansab iyo kulli marka laga yimid, wax la yidhaahdo recognition, aqoonsasho qofka loo aqoonsado shaqo fiican inuu qabsaday, waa abaalmarintan ugu sarreysa la yidhahdaa. Marka caaway waxaa la abaalmarinayaa dadkii shaqadaas fiican qabtay, dadkii cayaartoo nus maraysa inaan lagu kala cararin sababay. Waayo cayaar walba iyadoo haaf maraysa haddii la dhihi lahaa garoonka qarax ka dhacay, waa lagu kala tegi lahaa, markaasaa isla cayaartii haddana dib looga soo celin lahaa, amaba lamaba yimaadeenba, laguma soo dhiiradeenba. Marka wax la sahlan karo maahan. Sanadkaana runtii aniga cayaaraha maaragtay waana cayaari jirnay, dhagax tuurna waa la geli jiray, waana la xamaasadoobi jiray. Cayaaraha eed uma haya aniga. Cayaarihii hadda dhammaaday eed la sheego weyn uma hayo. Dadka taageerayaasha ama dadka cayaarta joogayna wax eeda maba lahaynba. Dad dibadda oo waddanka xitaa qaarkood aysan joogin ayaa waxyaalaha eedda la saarayay, laakiin cayaartu ma lahayn, taageerayaashuna ma lahayn. Taageerayaashu kooxahooda iyo gobolladooda iyo waxooday ku dhawaaqayeen, calankooday wateen.
Xulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku guuleystay koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2023 ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana sanadkan ka maqnaa dowlad goboleedka Puntland.